Soo dhawaada dhammaan walaalaha bartaan ku walaaloonayow. Maanta waxaan qaadan doonaa xalqadeeni labaad ee filimkii Grab Your Life. Waxay xalqadii koowaad noo joogtay agtarada oo xalfadda lagu ceebeynayo. Wax yar xalfadda waxaa soo gelaya Master Zayn ama Master Kiin oo Soomaali ahaan ku noqonaya suldaankii. Master Kiin markuu saa soo galo, tii saaxiibadiis ahayd ayaa ku cararaysa oo kula dhigaysa, waana loo ag soo sawiraya. Isaguna wuxuu keenayaa ubax uu siday. Markiiba intuu saa u dhaaqo ayuu tegaya meesha cabitaanka lagu shubo, halkaas ayuu istaagay oo cabitaanku cabaya. Mrs Miin ayaa soo cararaysa iyadoo laba cabitaan sida, mid bay u dhiibaysaa. Intaasoo dhan waxay doonaysaa inay ka hinaasiiso saaxiibadiisa. Run bay noqoto, saaxiibadiina aad ay u soo eegaysaa, in yarna kaba jeesanayso. Mrs Miin iyo Master Kiinna dhegta ayaa wax iskuu sheegayaan, taasoo ah inay gabadha ka hinaasiyaan. Master Kiinna maba doonayin la socotaba. Markaa Mrs Miin xalfadda ayay ka baxaysaa. Master Kiinna intuu kasoo daba baxo ayuu daba istaagayaa. Markay soo jeestay way ka naxaysaa, iyadoo sii dhacaysa ayuu dhexda qabanayaa. Wuxuuna ku leeyahay: "Adigan kugu sawira riyadayda, subax walbana adigan ku salaama, habeen walba adigan ku arkaa, ee qurxay deganay, maiga aqbali jacaylka?" Xoogaa bay saas kula sheegsanayeen, saas ku eegayeen. Waqtigana uu dhacay. Maalinkii dambe ayaa la gaadhay. Sidii caadada ahayd, Miss Miin xil hore shaqadeeda timaaday. Haddaba qolka wax wada hurday Mr Kiin iyo wiilkii yaraa. Iyaduna waxa way kala hubsan ee usha soo qaaday, wayna ka jartay Master Kiin, isaguna intuu soo wareejiyey ay kusoo duldhacday. Saacad iyo bar ay saas ku eegayeen, romance-kii ugu dambeeyeyna way jiyayeen. Wiilkii yaraa wax baraysayna bartan intuu kasoo eego ayuu aad ugu qoslaya. Markii way ka baxaysaa, gijada ay tegaysaa, quraacna ayay karinaysaa. Kulligoodna quraacda ay karaysa ay wada cunayaan. Habeenkii marka la gaadho, Master Kiin iyo wiilkii yaraa adeerka ahaa way soo wada baxayaan, gaadho ay soo wada fuulayaan, waxaana imaanayaan guriga tirashada ama Mrs Miin. Gaadhiguna weli wuxuu istaagsan yahay guriga Mrs Miin agteeda ayuu gaadhigu istaagsan yahay. Halkaas wuxuu kafta ku mari doonaa Master Kiin iyo wiilkii hore adeerka u yey, isagoo wiilkeer ku leh "Gabadhan waad jeceshahay" ayuu Master Kiin ku oranayaa, "Waarbaxa daadeg ee soo guriga." Kii yaraana markay saa usoo garaaca guriga way ka furaysaa, iyaduna aad u naxaysaa, oranaysaa: "Ma adigoo kaliya taa mise Master Kiin baa kula socda?" Isaguna wuxuu ku oranayaa Master Kiin bay la socda ee gaadhiga dibadda taagan ayuu ku jiraa, soo socay ku oranaysaa. Halkaas ay wada fadhiisanayaan, wayna ku wada sheekaysanayaan kii yaraa iyo Miss Miin. Guriga waa soo gargaraacaya, iyaduna waxay u malaynaysaa Master Kiin ee waxa weeyaan ninkii xalfadda ku dhex eebeynayey, iyadoo uu doonayo inuu faraxumeeyo amba wax gaadhsiiyo. Markiiba intuu ugu soo boodo ayuu labada garab qabanaya, wuxuuna doonaya inuu kufsado. Kii yaraana wuxuu u malaynayey boyfriendkeeda ama saaxiibkeeda u malaynayey, laakiin markuu faraxumada ama gacmaha ama gaagacmo ku bilaabo ayuu ku soo boodaya, waanu kala tuuraya, bartaas ayuu ku dhacaya. Ninkana intuu soo boodo ayuu kii yaraa qabanaya, bartaa ku tuuraya, waanu dul fuulaya, feedhna wula dhacaya. Mrs Min ayaa soo cararaysaa, waxaana soo oranaysa heeryaanu saaid u dilinay ka dulkici, iyadoo intuu soo qabto kala tuuraya, waxaana jaraya musbaar abla ku mudnaa. Markii dambe keer uu ka imanaya, iyadoo igu soo jeesanaya, iyadoo waxba iska celi karin amba carari karin oo cagtan musbaar ka jaray. Wuu ku soo cararaya, soo gacmaha iska xeejinaya, iyadoo Master Kiin mar quraataa quraarada cabitaan u kala jebinaya. Wuxuuna is oranayaa quraarta geli, laakiin Mrs ayaa ka oranaysa ka daa quraarta gelinay. Ninkan intuu cabaado ayuu cararaya. Master Kiinna wuxuu arkayaa dhaawacyada ka soo gaadhay halkaa qoorta uu ka hagtay iyo dhinacyadan lugaha oo musbaar ka mimiday. Wuxuuna ka oranaya "Nabada dhakhtaran ku geeye", laakiin way diidaysaa. Wuxuuna ka oranaya "Gurigayga ku geeyaa", wayna yeelaysaa. Markii la keeno qasrigii Master Kinyo, wuxuu soo qaadaya dawadii lagu dhayayay nabarada, wuxuu ku dhayayaa nabaradeeda oo dhan. Halkaas ayuu sarada loo dul fadhiisanayaa, iyagoo romance ugu dambeeyey ku jilaya ayuu wiilkii yaraa soo cararaya, wuuna ka jiiraya. Markay soo kala baxaan, iyadii wiilkii yaraa oo kaabada qasriga kusoo daadegaya ama Master Kiin u yeedhaya, wuxuu ku oranayaa: "Ninkii waa soo qabtay ee halka hoose qasriga uu joogay, namarya kuu geeyey." Ninkii waxaan aragnaa iyadoo halka hoose lagu soo afduubay, halka hoose la keenay. Halkaas waxaa ka socda Master Kiin iyo Mrs Min. Ninkuna wuxuu ku andacoonaya Master Kiin buu ahaa, Master Kiin buu ahaa. Markuu Master Kiin soo ag fadhiisto, Mrs Min ayuu weydiinaya, wuxuu ku oranayaa: "Ninkani muxuu ahaa? Muxuuna kaa doonayey?" Mrs Min ayaa ka oranaysa: "Ninkan wuxuu igu qaqashaadayay amba wuxuu igu aflagaadanayay amba wuxuu igu ceebeynayay xafladda dhexdeeda." Master Kiinna intuu baaskolood bila xabada soo qaado ayuu ugu hanjabay, ka oran waan kugu dhufanayaa, amba waxaa sababta kaa dambaysan iyada ku ceebisay xalfadda, amba qofka soo dirsaday ii sheeg uu ku oranaya. Ninkan wuu soo wada baxayaa, wuuna dharqaamayaa, wuuna wada sheegayaa cidda soo dirtay wixii oo dhan wuu wada sheegayaa. Master Kiinna wuxuu oranayaa: "Waan kaa daaya xabadda ee waa wada sheegtay wixii oo dhan." Wuxuuna soo qaadayaa xabadii yareyd, wuxuuna ku dhex ridaya sharaab buu siinayey. Sharaabka ayuu soo qaadayaa, wuuna siinaya. Sharaabkii markuu dhameeyey wuu ku oranayaa: "Xabadda ku jirta qasab u cab." Xabadiina qasab ayuu liqayaa. Master Kiin waxaa loo diyaariyey ulo dhowr ah. Hal mid ayuu soo qaadaya, wuxuuna ka jaraya meelaha ugu xanuunka badan ama meelaha raggu ay ka xanaaqaan ee ay habluhu ka gaadaan ragga. Ninka waa la qaadaya, dibadda ayaa loo tuuraya.
Wuxuuna tegaya gurigii gabadha khaaimada ama aktarka saaxiibadii ahayd, wuxuuna ka oranayaa: "Adiga darta ayaan waxaasoo dhibaataa u maray, iyo lacagtii yar ay siinaysay ayaa waxaasoo dhibaataa maanta ii geysatay." Iyadoo waxaa ka oranaysaa: "Aniga dartay soo maaha, waxaanoo lacaga qaado ee afkaa iga xidhun." Isaguna aad buu u farxayaa, lacagta guruus oranaya, laakiin waa wax xanuunsanayaaba. Subaxii dambe ayay noqotay. Miss Min waxay ku oranaysaa Mr King: "Halkan ayaan kasoo noqonayaa." Laakiin waxbaa soo gelaysaa gabadhii saaxiibadii ahayd oo khiyaamad ahayd, waana isla hadlayaan Miss Min iyo gabadhii. Aktarka wuxuu ka oranayaa: "Soo wada fadhiista." Way soo wada fadhiisanayaan, labadooda ayaa hadal isdhaafsanaya. Inta tii saaxiibadii ahayd soo cararto ayaa Mr King ku oranaysaa: "Inanteeda ma aragtaa? Inanteeda ayaa maanta aniga ii soo raacaysa." Haddaba saaxiibayaal, xalqadeena labaad ee filimka ee halkan ayay ku eg tahay. Waxaana rajeynaya inaad muuqaalka like saartay, channelka la subscribe saartay, muuqaalkana aad xaqeeda siisay oo aad share tiraahday. Waxaana idin leeyahay noloshu ha idin wacnaato.